Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Julaay ama Luulyo sanadka 2024. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba, sida aad la socotaan, barnaamijkaygii labaad waxaad ku daawateen war cusub oo kasoo kordhay Yeman xaggeeda, Israa'iil oo weerartay Xuutiyiinta. Waxaynu sugaynay jawaabo kala duwan. Waxaynu war ka sugaynay Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda, waxaynu ka sugaynay Yaxya Sariic, afhayeenka Xuutiga, waxaynu ka sugaynay Iiraan maadaama awlaaddeedii weerar lagu qaaday. Xaaladda gobolka waa sidee? Haddaba waxaan soo ururiyey intii aynu kala maqnayn wararkii ugu waaweynaa ee xaaladdaa ku saabsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Yaxya Sariic oo jawaab adag inay bixinayaan sida ugu dhaqsaha badan sheegay, Netanyahu oo hanjabaad raaciyey oo yidhi waa sii wadi doonaa, meel kasta oo qolo kastoo cadow nagu ah ay joogto waa weerari doonaa, Iiraan oo war soo saartay, iyo weliba war goordhow soo dhacay oo la leeyahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada la yidhaahdo Ilaad, dadkii oo godadka dhulka hoostiisa ku cararay. Ma Xuutiyaa soo weeraray? Ma meel kalaa wax uga yimaadeen? Waxaasoo dhan akhbaaraadkoodii iyo wixii laga qoray sheekada Xuutiga iyo Israa'iil oo ishaya waan idiin hayaa. Warka ugu xiisaha badan ee aada loo hadalhayo waxay tahay Yaxyaa Sariic oo caawa sheegay Talaabiib inaysan ammaan ahayn.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Sabti ah aan idiin kugu soo gudbin doono gebi ahaantii xaaladda Yaman oo kacsan iyo guud ahaan xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo cirka maraysa. Sheekooyinku waa isi soo tarayaan. Ma bilow bay u tahay dagaalkii laga baqayay gobolka Bariga Dhexe inuu camimo sheekadan, mise macallinka weyn arrintan wuu hor istaagi doonaa oo wuu joojin doonaa? Su-aalo badan ayay sababtay arrintan. Haddaba marka wixii laga qoray oo dhan baan idiin hayaa, mid mid baan u gelaynaa sheekada. Waxaan marka hore ku hormaraynaa Xuutiga jawaabihiisii uu bixiyey. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay jawaab bixin doonaan weerarkii Israa'iil ay soo qaaday, halka Netanyahuna uu wacad ku maray inuu weerarada noocan oo kale ah ay kordhin doonaan oo ay meelo badan weerari doonaan.
Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay kooxda Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa maanta oo Sabdi ah sheegay inaysan ka waaban doonin in ay weeraraan bartilmaameedyada muhiimka ah ee gudaha Israa'iil, saacado yar kadib markii Talaabiib ay weerar cirka ah ku qaaday magaalo xeebeedka Xudayda ee dalka Yemen, halkaa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu wacad ku maray inay weerari doonaan waxa uu ugu yeeray cadowgooda meel kasta oo ay joogaan. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa shir jaraa'id oo uu goor dhoweyd qabtay ku sheegay inay isu diyaarinayaan dagaal dheer oo ay la galaan Israa'iil, isagoo uga digay Israa'iil in Talaabiib aysan hadda kadib ahayn meel ammaan ah, dadkuna ay ogaadaan. Maanta oo Sabdi ah, diyaaradaha Israa'iil ayaa duqaymo waxa ay ka geysteen magaalada la yidhaahdo Xudayda ee ku taala dhinaca galbeed ee waddanka Yemen, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, maalin kadib markii Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen daroon ah bartamaha magaalada Talaabiib. Mas-uulka la yidhaahdo Nasar Aldiin Amiir oo ku xigeen u ah madaxa warbaahinta Xuutiyiinta ayaa telefishinka Aljaziira u sheegay galabta in Israa'iil ay weerar ku qaaday gobolka Xudayda, wuxuuna tilmaamay inay uu meesha weerarku ka dhacay ilaa hadda ay holcayso, waxaana uu sheegay in bartilmaameedku uu ahaa dekadda weyn ee Xudayda. Amiir waxa uu carabka ku adkeeyey in duqaymaha Israa'iil aysan bartilmaameedsanin bartilmaameedyada militariga, balse uu sheegay inay beegsadeen goobaha dadka rayidka ah loogu adeego. Kanaalka la yidhaahdo Almasiira ee ay Xuutiyiintu maamulaan ayaa ilo rasmi ah ka soo xigtay in duqaymaha Israa'iil ay la beegsatay xarunta korontada ee gobolka Xudayda iyo haamaha waaweyn ee naftada korontada ku shaqeeya oo shidaal fara badan uu ku jiray. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, Moxamed Cabdisalaam ama Moxamed Cabdilsalaam, ayaa qoraal uu soo dhigay ku sheegay in ay taageerayaan Gaza, sinabana aysan u cabsigelin doonin weerarada noocaan ah ee ay Israa'iiliyiintu soo qaadayaan. Wasaaradda caafimaadka Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqaynta Israa'iil ay ka geysatay Xudayda ay ku dhaawacmeen ilaa hadda inta la diiwaan geliyey in ku dhow 80 qof. Waxay xaqiijisay wasaaraddu in kooxaha gurmadku ay ku howlan yihiin sidii ay u gaarsiin lahaayeen shaqaalaha inta dhimatay oo hadda la raadinayo xisaabtooda ama tiradooda saxda ah waxa ay yihiin. Waa tahay nimankii warbixintoodii Xuutiga ahaa waxay leeyihiin waa dhaarsannahay, waxaana mana cabsi gelinayaan, shacabkeennuna baqdin ma gelinayaan, waxaan waaba filayna iyo wax ka weyn diyaaraana u nahay, waxaana diyaar u nahay dagaal dheer oo muddo qaadanaya inaynu la galno Israa'iil. Waayahay, marka waxaan idiin soo gudbinayaa Yaxyaa Sariic oo si caro leh uga jawaabaya arrintaas, wuxuuna sheegayaa in la bartilmaameedsaday goobaha rayidka. Dabcan annaguna wuxuu leeyahay jawaabaan bixin doonnaa, sidaasoo kaleaan samayn doonnaa. Talaabiibna ogaaduu leeyahay dadka ku nool meel ammaana maaha. Subaxii aroortii Jimcahayd waataan ka soo adeeganuu leeyahay. Haddana haddii ay sidan sameeyeen, waxaynu samayn doonnaa tallaabooyinkaas iyo kuwo ka waaweyn. Haddaba Yaxyaa Sariic waxaa ka mid ahaa.
تعالى: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. شن العدو الإسرائيلي عدوانا غاشما على محافظة الحديدة، حيث استهدف بعدة غارات محطة الكهرباء التي تغذي مدينة الحديدة الساحلية بالكهرباء، واستهدف كذلك ميناء الحديدة وخزانات الوقود، وجميعها أهداف مدنية.
تؤكد القوات المسلحة اليمنية أنها سترد على هذا العدوان السافر، وأنها بعون الله تعالى لن تتردد في ضرب الأهداف الحيوية للعدو الإسرائيلي، مع تأكيدها على ما ورد في بيانها السابق بشأن اعتبار منطقة يافا المحتلة منطقة غير آمنة. إن القوات المسلحة اليمنية وبتوجيهات قيادتها المؤمنة ومعها كل أبناء الشعب اليمني الحر الأبي الصامد المجاهد لن تتوقف عن عملياتها المساندة لإخواننا في غزة مهما كانت التداعيات ومهما كانت النتائج، وأنها بعون الله تعالى تعد العدة لحرب طويلة مع هذا العدو حتى وقف العدوان ورفع الحصار وإيقاف كل جرائمه المرتكبة بحق الشعب الفلسطيني.
Waa tahay, Yaxya Sariic wuxuu leeyahay shacabkeenna geesiyaasha ah ee mujaahidka ah waxay arrintani waxba u dhimi mayso, wax ay u dhimayso lama arko, mana naga joojinayso inaynu garab istaagno walaalaheenna Falastiin ee reer Gaza ee dhibka iyo mushkiladda lagu hayo, mana joojinayno. Midda annaga iyo Israa'iil noo taallana kama labalabaynayno inaynu jawaabo rasmi ah bixinno sida ugu dhaqsaha badan. Marka hadalkiisa marka waxaa la leeyahay Yaxya Sariic aad ayuu uga duwanaa sidii hore uu u hadli jiray. Macnaha waxaa ka muuqday leeyihiin dadka wax falanqaynaya arrintan ku saabsan hadalkiisa, caro fara badan ayaa ka muuqataa la leeyahay. Waayahay, sheekooyinku way isdaba yaalaan. Waxaa noo soo socda Iiraan jawaabta ay bixisay ee magaalada la leeyahay Iilaad oo caawa nagta laga geliyey. Xuutigu durbaba way aarsadeen oo way wadaan hawshii. Marka waxaan galaynaa marka Netanyahu oo isaguna shir jaraa'id qabtay. Haddaba marka muxuu leeyahay Netanyahu? Aan halkan idinkugu soo gudbiyo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay qof kasta oo weerara Israa'iil wuxuu ku bixinayaa qiimo aada u culus. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay yidhi: "Waxaan golaha wasiirada ka codsaday inay taageeraan go'aanka lagu weeraray dekedda Xudayda ee hubka uu uga soo dego kooxda Xuutiyiinta. Waxaan duqayn ku garaacnay dekedda Xudayda annagoo ujeeddadeennu tahay inaan fariin u dirno cadowgeenna." Waxa uu sidoo kale Netanyahu sheegay Israa'iil cid kastoo cadow ku ah inay weerari doonto meel alla meesha ay uu joogo. Waxa uu sidoo kale sheegay howlgalkan ka socda Yeman waxa uu fariin u yahay dhammaan cadowgeenna. Xuutiyiintu waa qayb muhiima oo ka mid ah dhidibka ama awlaadda Iiraan sida Xamaas iyo Xisbullah. Dekedda aan weerarnay ayaa ah mid loo isticmaalo arrimo ciidan, waana goob muhiim ah oo laga soo dejiyo hubka ay wax ku gumaadaan oo Iiraan xaggeeda uga yimaada. Qof kasta oo doonaya inuu arko Bariga Dhexe oo xasiloon waa inuu ka shaqeeyaa oo uu ka soo horjeestaa dhibaatada Iiraan iyo taageerada ay siiso kooxaha iyada la jaalka ah. Mowqifka Israa'iil ee arrintaana waa cad yahay. Ma jirto meel aanay gacantaynu gaaraynin. Waxa uu sheegay Xuutiyiintu waxay u adeegsadaan hubka Iiraan inay ku weeraraan Israa'iil iyo maraakiibta caalamiga ah ee badaha maraya. Waa tahay, marka ra-iisul wasaarahu warkiisu waa cad yahay. Iiraan ayaa awlaadan nagu soo hubaysay. Marka meesha aan duqaynay, wuxuu leeyahay, waa meel hubka uga soo degayay dekedda Xudayda. Laakiin warbaahinta Yaman ku sugan, wariyaashu waxay leeyihiin waa meel korontada laga dhalinayay oo haamo shidaala ay yaaleen. Dabka iyo holaca sida arkaysaan sawirka ka baxaya ayaa ka garanaysaa. Marka Xuutigu wuxuu leeyahay sheeko cusubaa noo bilowdeen, meel military maynaa weerarin, ogaada.
Waxaa weerarteen meelihii shacabka loogu adeegayay. Marka qof aan lahayn meel shacab loogu adeego iyo meel koronto laga dhaliyo iyo meel basiin yaala ma jirtee, way noo taallaa. Marka Xuutiguna dee horaa idinkugu sheegay, dhaartoodu way horey kasoo samaynayaan, iyagu jawaabtooda ma la daahaan. Marka hawshaas halkaas ayay marka maraysaa. Sheekooyin marka aada u xiiso badanaa noo soo socda oo ku saabsan warar kale oo aad arrintaa uga hadlaya Iiraan iyo waxyaabo kale, balse markan waxaynu ku nasanaynaa qadar yar oo xayeysiisa.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan, waa dalka Finland. Dalxiiskaasi waxaad ka heli kartaa package muddo 5 sano ah. Sanad kastaana waxaad helaysaa toddobaad lacag la'aan ah, jiif, quraac iyo weliba jimicsi, sauna hall, sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airportka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir taleefanka iyo ciwaanka hoos ku qoran.
Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaysa inay ka shaqayso qaybta daryeelka caafimaad ee loo yaqaana care-ka, kuna sugan dhammaan gobolada kala duwan ee dalkan UK? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, xarunta Sana Carers waxay idin wadaa fursadaad ku heli karta shaqooyin care ah oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso agency-ya adigoo adeegsanaya adeega casriga ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyin dhanka care-kaa sida hourly care, night shift care, live in care, respite care iyo dementia care. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kasta oo aad kaga sugan tahay dalkan UK. Ballanteennu waa inaad hore u gaadho Sana Carers.
Waayahay, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan sii guda galno barnaamijka. Qaybaha ugu xiisaha badan way soo socdaan, laakiin markan waxaynu ka bilaabaynaa jawaabtii durbaba ay bixiyeen nimanka la yidhaha Xuutiyiinta. Weli iyagu maysan hadlin, laakiin hadda caawa ayaa aad looga hadalhayaa, warbaahinta Israa'iil oo dhan ka hadlaysaa. Waxay leedahay qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada la yidhaahdo Iilaad. Iilaad waa meeshii dekadeedii ay xireen oo badda cas ku taalay. Meeshaasaa waxaa leeyahay qaraxyo waaweyna ka dhacay, waxaana loo malaynayaa in Xuutigu uu halkaa ka adeegtay oo durbaba jawaabtii uu bilaabay. Marka warbixinadii laga qoray sheekadaas waxaa ka mid ah Aljaziira. Waxay leedahay ciidanka Israa'iil war ay soo saareen goordhow waxay yidhaahdeen: waxaynu baaraynaa wararka ku saabsan in qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada la yidhaahdo Iilaad. Haddaba ciidamada waddanka Israa'iil waxay leeyihiin qaraxyadaas ayaynu hadda ku daba jirnaa waxay ahaayeen. Dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta Israa'iil inay maqleen dhawaqa ee qaraxyo waaweyn oo markaa ka dhacay magaaladaasi. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in dadku sidoo kale ay maqlayaan difaaca cirka oo markaa hawada kula dagaalamaya waxaynaan iyagu garanayn, balse loo malaynayo diyaarado daroon ah iyo weliba gantaalo. Waxaana hawshaa ay ka socotaa dhinaca badda ayaa dagaalkaasu uu ka socdaa, oo magaalada Iilaad ayay doonayaan difaaca cirka Israa'iil inay markaa difaacaan oo ay hawshaa qabtaan. Waa tahay, waa ujeedaa, durbaba jawaabtii way bilaabatay. Weli waxay noo sii socdaa wararkan la yaabka leh ee iska soo dabadhacaya. Haddaba mar kale haddaan ku laabanno wararkii ugu dambeeyey, waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay ku fasirtay weerarka lagu qaaday Xudayda inuu fariin jawaaba yahay. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan waxay sheegeen weerarkii Xudayda ay ku qaadeen inay jawaab u tahay Xuutiyiinta gobolkana. Waxay sheegeen inay sidaasoo kale samayn doonaan ciddii isku dayda inay weerar ku soo qaado. Haddaba arrintan waxay ka dambaysay, ayuu leeyahay joornaalka, markii shalay Jimcihii Talaabiib weerar ay ku qaadeen Xuutiyiinta iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah. Waa tahay, Weli waxaynu ku jirnaa warbaahintii Aljaziira ay soo ururisay ee reer galbeedka, sheekadan iyaguna waxay ka qortay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, joornaalka la yidhaahdo Financial Times ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska oo soo xiganaya mas-uuliyiin militariga Israa'iil ka tirsan, waxay sheegeen Xudayda inay tahay waddada ugu weyn ee Xuutiyiinta hubka Iiraan uga yimaada uu uga soo dego. Sidaa daraaddeedna ujeeddada ciidanka Israa'iil ay u weerareen ay tahay arrintaas in markaa lagu curyaamiyo sheekada ku saabsan hub dambe inaanu dekeddaa uga soo degin Xuutiyiinta. Xuutigii hawshiisu halkaasay maraysaa, isagiina waa dhaarsan yahay. Durbaba caawa howlgalay bilaabeen. Dagaalka wuxuu ka socdaa leeyahay Badda Cas dusheeda. Haddaba warbixinno kala duwan ayaa la qorayaa. Waxaa leeyahay diyaaradaha Israa'iil markay weerarka fulinayeen xaggee mareen? Warbaahinta Israa'iil arrintaa aada ugama hadlayaan, laakiin qaar ka mid ah warbaahinada iyo baraha bulshada ayaa waxaa leeyahay dowlado Carbeed ayaa laga yaabaa inay majaal jawigooda ama hawada u fureen. Dowladaha laga shakisanya waxaa ka mid ah ay sii mari karaan diyaaradahaas Masar iyo Sacuudi Arabia iyo Suudaan. Dowladahaas ayaa loo malaynayaa inay hawada u ogolaadeen, sida laleeyahay, diyaaradaha Israa'iil, laakiin weli wax tafaasiil oo dheeraada arrintaa kama aysan soo saarin. Waxaa marka aada loo sugayay lana ogaa barnaamijkii hore ee warka deg degaana idinkugu sheegay Iiraan falcelinteeda. Awlaaddii Iiraan, curadkii ayaa weerar lagu qaaday. Awalaana Iiraan waxaa la lahaa iyadaa waxa kan iska leh, daroonkan iyadaa soo dhiibtay, waxa kan iyadaa keentay, waa kaasaa la lahaa. Marka waxaan idinku idhi Iiraan way soo hadli doontaa. Haddaba markii warkii Iiraan ee la sugayey ayaa goordhow soo dhacay. Haddaba marka Iiraan maxay sheegtay? Aljaziira ayaa mar kale ka hadlaysa sheekadan oo aada u xiiso badan caawa. Iiraan waxay tidhi waxaan ka digaynaa inuu ballaarto dagaalka. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si daran oo adag waxay u cambaaraysay weerarka Israa'iil ay ku qaaday dekedda Xudayda ee waddanka Yemen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dad ku dhow 80 qof oo shaqaale ahaa oo dekedda ka shaqaynayay in hadda lasoo warinayo in ay ku dhaawacmeen, inkastoo tirada saxda ah weli aan la caddaynin inta ku dhimatay. Haddaba Iiraan marka waxay leedahay waxaan mar hore ka dignay, haddana ka digaynaa dagaalkan sahnuuniyadda in ay waddo inuu gobolkan ku fido oo saameyn weyn gobolka uu ku yeesho. Waxayna eedda arrintan dusha uga tuurtay Washington oo ay tidhi cawaaqibka ka dhasha waxa kan ay Israa'iil samaynayso in markaa ay iyaga dusha saaran doonaan. Waxay sidoo kale sheegeen Iiraaniyiintu shacabka Yeman oo ah shacab iyagu markaa geesiyaal ah in aanay tani wax u dhimi doonin taageerada ay la garab taagan yihiin reer Gaza. Waxayna mar kale Iiraan ku celinaysaa in weerarada cadowtinimada Israa'iil ee gobolka ay abuuri karaan dhibaatooyin gobolka la soo darsa. Sheekadu marka halkaasi mare. Iiraan war koobanay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay. Waxay leedahay waxaan waa ka digaynay, haddana waddadii ama dhabbihii dagaal weyn ayay ku socotaa. Cawaaqibka ka dhashana waxaa dusha u ridan doona macallinka weyn. Israa'iil meeshaan waxba kama qaadi karta waayo. Iiraan marka laguma degdegi karo. Iiraan awlaadeedii diyaaradihii ay soo siisay ayaa waxaa ogeydeen adeegasho a sameeyey. Haddii iyada laysku aado waa la kala guuraa laleeyahay, dadka wax falaqeeya saasay leeyihiin. Haddaba durbaba dowladihii la tuhunsanaa in diyaarado ay dul mareen oo majaalkooda ama hawadooda ay u oggolaadeen diyaaradaha ayaa war soo saaray. Halkan waxaan ku hayaa Masar waxay ka digaysaa xiisaddan inay sii socoto oo khatar weyn gobolka uu galo. Waxay ugu baaqaysaa dhinacyada Inay isdejiyaan, arrinta la qaboojiyo si uusan dagaalku saameyn weyn gobolka ugu yeelan. Haddaba waa arki doonaa. Wararkani waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa intii aynu kala maqnayn soo kordhay. Xiisadanu way sii socon doontaa. Haddii warar waaweyn ay soo dhacaan oo weeraro kale Xuutigu uu ka fuliyo magaalooyin waaweyn gudaha Israa'iil, waynu isu soo laaban doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad, asxaabay, caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrintan bal soo qora. Ma idinla tahay sheekadanu inay horseedi doonto dagaal weyn oo gobolka Bariga Dhexe, kii laga digayay inuu hadda bilowday? Marka aragtidiina iyo fakarkiina waa muhiim. Waxaa sidoo kale barnaamijka aad samaysaan inaad like garaysaan oo share garaysaan si in badan oo naga mid a barnaamijyadeena ay u helaan oo ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe-ka, YouTube-kana waxaad ku samaysaa follow garey si aad mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan aada ula socoto. Haddaba barnaamijyadeenii koobaad iyo labaad haddaadan daawan, iyaguna waxaan rajaynayaa inaad ka heli karto Facebook iyo YouTube-ka. Intii daawatayna way ku mahadsan yihiin. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.